Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo ciidamada booliiska oo howlgal ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaan Idris Dhakhtar oo Ra-iisul Wasaare Rooble u haysto lacag gaarayso $11,000. Haddaba maxay tahay lacagta uu xildhibaanka u haysto Ra-iisul Wasaare Rooble? Madaxweyne Muuse Biixi oo sheegay in Maraykanka uu soo dabcay marka la eego arrinta ku saabsan ictiraaf raadinta xukuumadda Somaliland. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Turkiga oo Maraykanka uu ka dalbaday arrin xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamankii 10aad ee wakhtigooda uu dhammaaday ayaa sheegay in uu dacwo ka yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Idris Dhakhtar ayaa sheegay in uu Rooble ka rabo lacag gaarayso $11,000, taasi oo uu ku shubay xisaab bangiyeedka guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed si uu oga mid noqdo musharaxiinta Golaha Shacabka. Lacagta uu Idris ku dacwoonayo kana rabo Rooble ayaa waxa uu shubay 23-kii bishii Noofembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Idris ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in uu lacagta 11,000 ee dollar ah uu ka doonayo Rooble, maadaama uu mas-uul ka yahay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol ee gacanta ku hayo doorashooyinka waddanka. Sababta ugu weyn ee uu xilligan lacagta u dalbanayo ayuu ku sheegay kadib markii loo diiday shahaadadii musharaxnimo, taasi oo mar kale uu isugu soo taagi lahaa ka mid noqoshada Baarlamaanka Soomaaliya. Kooxo hubaysan ayaa xalayto waxaa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ay ku dileen laba dhallinyaro ah, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka ku nool degmadaasi, iyagoo dilalka kadibna goobta ka baxsaday. Dilalka oo dhacay saacado kala duwan ayaa labada dhallinyarada ee la dilay waxaa ka mid ahaa wiil lagu magacaabi jiray Cabdilfataax Black, waxaana sababaha dilkooda lagu sheegay inay ka dambeeyeen kooxo burcad ah oo dhac u geysanayay. Meelaha ay dilalka ka kala dhaceen ee degmada Warta Nabadda waxaa tegey ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, balse kuma aysan guulaysanin in gacanta ay ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilalkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa lagu dilay tabaneeyo dhallinyaro ah, kuwaasi oo sababsaday kooxo burcad ah oo doonayay inay ka dhacaan moobeelada iyo wixii agab ah ay wataan, waxaana dilkaasi weli wax ka qaban la laamaha amniga ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyana howlgal lagu xaqiijinayo amniga waxa ay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay xaafado ka mida magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada ayaa howlgalka waxaa intiisa badan ay ka sameeyeen waddooyinka waaweyn ee degmada Baraawe, waddooyinka soo galo iyo kuwa ka baxa degmada, iyaga oo baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo guryaha qaar oo ay degan yihiin dadka shacabka. Taliyaha booliiska degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaanle Maxamed Salaad Caananuug, ayaa sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid lagu joogtayn doono laguna hortegayo Al-Shabaab iyo kooxda burcadda ee dhaca geystaan. Sidoo kale waxa uu taliyaha hadalkiisa intaasi sii raaciyey in howlgallada ay noqon doonaan kuwo sii soconayo, isagoo ugu baaqay shacabka in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga si loo xaqiijiyo amniga guud ee degmada. Magaalada Baraawe ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu amniga wanaagsan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ku sugan ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay musharaxnimadiisa ayaa waxaa la soo warinayaa in ay jiraan caqabado saddex ka kooban oo ku horgudban musharaxnimadiisa. Caqabadaha ayaa waxaa ka mid ah in Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka ku sugan Muqdisho aysan wax xidhiira ka dhexaynin maalmihii lasoo dhaafay. Mucaaradka waxay filayeen in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay wax ka siin doonaan kuraasta ay maamulayaan si ay rajo sare u yeeshaan, laakiin Saciid Deni Waa uu diiday in kuraasta wax uu ka siiyo xubnaha mucaaradka ee Muqdisho joogo. Saciid Deni, maadaama uu damac ka galay kursigaasi, waxa uu go'aansaday in uu soo saarto xildhibaanada Jubbaland iyo kuwa Puntland. Mucaaradka waxay isweydiinayaan siday mar kale wax iskula dhisan karaan, maadaama caqabad xooggan uu hordhigay. Sheegashada ku saabsan inaan Deni lagu beddeli karin Farmaajo ayaa iyaduna xooggan. Dadka Soomaalida ah badankood, marka laysku barbardhigo cidda Villa Soomaaliya mudan, Saciid Deni iyo Farmaajo, wakhti ma gelinayaan inay ku dhahaan Farmaajo ayaa mudan Villa Soomaaliya. Inkastoo aan la aqoonin cidda iibisay aragtidan, haddana dadka waxay isticmaalayaan caqabadaha uu Saciid Deni gacantiisa ku maleegtay maalmihii uu joogay Puntland, sida weerarkii dhimashada sababay ee lagu qaaday baarlamanka Puntland, xubnihii laga eriyey baarlamaanka, sida uu u abuuray khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland, duulaankii khasaaraha badan dhaliyey ee Boosaaso, iyo weliba hadda oo uu qabtay mid ka mid ah doorashooyinkii ugu fadeexadda badnaa dalka. 3 saacadood oo keliya ayuu Deni ku qabtay doorashada 16-ka kursi ee taallo deegaan doorashada labaad ee Boosaaso. Sidoo kale hal ergo oo isku nooc ah ayaa lagu eedeynayaa Deni inuu u adeegsaday doorashadaasi inay soo doortaan xildhibaanada. Caqabadaha kale ee Deni hortaallo waa aragtidiisa siyaasiga. Intay uu joogay Puntland, wuxuu galay mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa deegaanka, kaasi oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa la sheegaa inuu Deni aaminsan yahay siyaasad ku dhisan ismaquunin iyo weliba kala adkaasho, taasi oo ay adag tahay in xilligan lagu dabaqo Soomaaliya. Dadka deggan magaalada Muqdisho, oo ah halka lagu dhaqo dowladnimada Soomaaliya, waxay isweydiinayaan waxa ka dhalan karo haddii hogaamiye ciidan aaminsan ay ku beddelaan mid kale oo kaga sii dheereeya aragtidaasi. Fursadda doorashada Soomaaliya ma aha in xildhibaan loo boobo kursi iyadoo laga raadinayo cod. Waxaa la eegayaa sida uu Saciid Deni isku ogolaysiin karo calaamadihiisa iyo weliba caqabadaha yaallo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku sugan dalka Maraykanka, ayaa sharaxay waxyaabaha u qabsoomay ilaa iyo hadda iyo qorshaha socdaalkooda ay ku joogaan magaalada Washington. Muuse Biixi oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in madaxda Maraykanka ay kala hadleen arrimaha aqoonsiga iyo waxwadaqabsiga. Sidoo kalena waxa uu carabka ku dhuftay in Maraykanka uu dalbanayo saldhig militari oo Somaliland laga siiyo, inkastoo uu ballan qaaday in arrintaasi uu dib ka faahfaahin doono. Sidoo kale Muuse Biixi waxa uu caddeeyey in qorshahoodii aqoonsi raadiska ahaa ay ka gedi waayeen Maraykanka oo lagu qasbanaaday in meel iska dhigo oo labada dhinac ay ka wada hadlaan sidii wax ay u wada qabsan lahaayeen. Ha yeeshee waxa uu tilmaamay in hadda uu Maraykanka aad ugu soo dabcay dhankooda oo wafdigiisa uu ka dalbaday in arrinta aqoonsiga dib loo dhigo ee hadda laga wada hadlo iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka. Arrimaha uu sheegay inay ka wada hadleen waxaa ka mid ah arrinta dhaqaalaha, arrinta siyaasadda. Tan saddexaadna waa in wasiirka arrimaha dibidda Maraykanka la faray in uu la howlgalo Somaliland. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa waxa uu tilmaamay xiriirka ay la leeyihiin Taiwan, isagoo sheegay in ay isku baahi yihiin oo labada maamulba ay aqoonsi raadinta ka wada siman yihiin, dhowaanna ay Taiwan gudaha Somaliland ka bilaabi doonto shidaal qodis. Mar wax laga weydiiyey in Shiinaha uu ka carooday arrintaasi, ayuu ku jawaabay in Somaliland ay doonayso Shiinaha laftiisa xiriir inay la samaysato haddii ay u suurtagelayso. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Maraykanka ayaa si rasmi aan ahayn oo la soo hadal qaaday dowladda Turkiga suurtagalnimada haddii ay Ukraine u dirayso gantaalada difaaca hawada ee uu Ruushka sameeyey si ay uga caawiyaan la dagaalanka ciidamada Ruushka ee ku soo duulay. Sida laga soo xigtay saddex ilowareed oo arrintan la socday, Maraykanka ayaa waxa uu ka doonayaa Turkiga in si deg dega dalabkaasi uu u fuliyo. Saraakiisha Maraykanka ayaa soo jeedintan bishii lasoo dhaafay u gudbiyey dhigooda Turkiga, balse ma jirto codsi gaar ah ama mid rasmi ah oo loo gudbiyey Turkiga, sida ilawareedyo ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa sidoo kale ay sheegeen arrintan si kooban ay u soo baxday booqashadii ku-xigeenkii xogayaha arrimaha dibidda ee Maraykanka, Wendy Sherman, uu ku tegey Turkiga horaantii bishan. Maamulka Biden ayaa weydiistay xulufadiisa isticmaasho qalabka iyo hubka uu Ruushka sameeyey oo ay ku jiraan qalabka difaaca hawada In ay ka fiirsadaan u wareejintooda Ukraine, xilli Ukraine ay isku dayeyso inay iska difaacdo duulaanka Ruushka ee bilowday 24-kii Febraayo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.